Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu markii ugu horreysay uu sheegay in heshiiska magaalada Muqdisho ay ku gaadheen dowladda dalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay aan wax saameyna u geysan doonin Somaliland. Hadalkaasi waxa uu maanta uu jeediyey kadib markii kulan ay iskugu yimaadeen guddiga u qaabilsan xukuumadda Somaliland wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Warbaahinta ayuu wasaaradda arrimaha dibadda horteeda kula hadlay Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Waxa uu sheegay in macno aan buurnayn heshiiskaasi uu muujinayo, isagoo sheegay inay khaas u tahay dowladda dalka Soomaaliya, balse Somaliland aanay wax saameyna u geysan doonin. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan filaya dee taasu inaanay wax cusub ahayn, hawada waa tii laga wada hadlay. Malaha wixii sidii kale cidi wax u dhigto waa meesheeda, laakiinse hawada agreement baa laga gaadhayoo inaynu hawada Somaliland laga maamulo, hawada Somaliland iyo ta Soomaaliya laga maamulo, guddi dhexana loo sameeyo labada daraf ka kooban, oo waxa weeye inana aynu leenahay badh iyana ay badh leeyihiin, wixii ka soo baxana equal share loo qaybso. Saasaa heshiiska ku qoran. Markii labaadna heshiiskii dambena sidii baa lagu honorgareeyey, duniduna kaasay aqbashay. Marka waxa weeye dee qofkii kale wax kale iska yirahda isagaa yidhi. Anagoo heshiiskii Soomaaliya aan wada galay waxaa hawada in laga maamulo Hargeysa, maamulkeedana sidaa iyo dhaqaalaheeda loo share gareeyo oo yacni loo qaybsado, si equal share loo qaybsado. Hawadii Somaliland iyo Soomaaliya oo aan isku jirin sidaasana saasaa loo maamulaya. Meesha la yidhaahdo wixii heshiisya lagu galo Muqdisho annaga nama khuseeyaan. Annagu dal madax bannaan oo u madax bannaan resourcekiisa iyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisa ayaanu nahay. Dunidana de waa adiga arkaya, dunida maalin walba waa noo timaada, waan la dhiilgaraynaa, heshiisyaan la galaa, qofna ma weydiino, cidna fasax uga qaadan mayno wixii danaha yaga iyo dalka yaga, cidna fasax uga qaadan mayno.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay oo la weydiiyey bal wararka sheegaya in xidhiidhka u dhexeeya Nicholas Kay, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, iyo xukuumadda Somaliland uu yahay mid aada u liita, isagoo warkaasi beeniyey waxaanu yidhi:
Wal ma jirto cadho noo dhexaysa Nicholas Kay oo Somaliland iyo isaga u dhexayso gaare. Keliya waxay Somaliland diiday xafiis Soomaaliya u adeegay inaan Hargeysa laga furin, oo Soomaaliya u adeegay inaan Hargeysa laga furin. Somaliland taasay diiday. Nicholas Kay waa nin qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliyaba. Wixii mucaamalaada kale iyo wixii wada shaqee kale ee aan qadiyadda Somaliland waxba yeelayn iyo waxa weeye dalkan yacni shuruucdiisa iyo jiritaankiisa waxba yeelayn ee mucaamala ee danta Somaliland ku jirto waanu kala shaqeynaa, mushkilad ma.
Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in kulankii ay ku yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland guddiga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan xukuumadda Somaliland ay ka mid ahayd kulamadii caadiga ahaa ee lagu dardargelinayay howlaha qaranku u wakiisheen. Waxaanu yidhi:
Dabcan dee shaqadii naloo xil saaray ahayd inaanu ka shaqayno, u sii diyaar garowno wada hadallada, wax iska sii weydiino ayuunbay khusiiso. Dee shaqa day to day oo noo dhexaysay bay ahayd, oo wasiirkii khaarijigu noogu yeedhay inaanu yacni taladii sii uruursanno, annagu yacni iswaraysanno, dadka kale ee reer Somaliland ee ama ha noqdeen civil society ama ha noqdeen sida imikaba dhalinyarada joogta aad ku arkaysaan, aan wixii tale iyo tusmay hayaan la sheergarayno, weydiino, waraysano, kadibna annagu aan dee tallaabo annagoo diyaarsan aanu tagno wada hadallada, insha Allahu taala.